Reer Geni ayaa si lama filaana uga falceliyey kadib markii lagu dhawaaqay in musharaxiinta madaxtinimada u tartamaya ay ku qasban yihiin inay bixiyaan lacag dhigaal ah oo dhan 875 milyan oo farankiga dalkaasa, taasoo u dhiganta 115,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waana deebaajiga looga baahan yahay musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada dalkaas ka dhici doonta bisha Disembar ee sanadkan, iyadoo la filayo in madaxda milatariga ah ay xukunka ku wareejiyaan dadka rayidka ah. Tan ayaana ka dambeysay markii dastuur cusub loo sameeyey dalkaas, kaasoo oggolaanaya xisbiyada badan iyo in xukunka loo tartamo. Dastuurkan ayaa sidoo kale aqbalaya in madaxweynaha milatariga ah, waa Mamadi Doumbouya, uu mar kale xukunka u tartami karo, laakiin korneylkani weli kuma dhawaaqin inuu tartan ka qaybgeli doono. Inkastoo deebaajigani uu yahay mid aada u sarreeya, haddana falanqeeyayaasha ayaa rajeynaya in xoogaa uun mustaqbalka la dhimi doono si loogu dhiirigeliyo dad badan inay u tartamaan doorashooyinka taariikhiga ah, iyadoo la ogyahay in musharaxiinta hela in ka badan 5% codadka wareegga koowaad ee doorashada dib loogu celin doono dhigaalkooda. Haddaba waa maxay sababta keentay in kharashkan aadka u sarreeya lagu soo rogo musharaxiinta doorashada dalkaas ku yaala galbeedka Afrika? Maamulka milatariga ayaa sheegay in lacagtan ay laga maarmaan u tahay si loo xaqiijiyo in keliya musharaxiinta la aamini karo ka qayb galaan tartanka doorashada, iyadoo laga hortegayo ku shubasho iyo in taageerayaasha la isweydaarsado. Haddii la fiiriyo qaaradda Afrika, sanadkii 2022-dii guddiga doorashada dalka Nigeria ayaa soo rogay canshuur dhan 100 milyan oo nayre oo u dhiganta 67,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dalka Cameroon waa 53,000 oo dollar, iyo weliba dalka Ivory Coast oo isna ku yaala galbeedka Africa ayaa deebaajigiisu yahay 90,000 oo dollar. Isku soo duub oo ilaa iyo hadda ku dhowaad 50 siyaasi oo ka kala socda xisbiyo siyaasadeed iyo 16 musharax oo madax bannaan ayaa la ansixiyey inay doorashada dalka Geni ka qaybgeli karaan. Isla mar ahaantaas dalkaas galbeedka Afrika ku yaala ayaa ku socda doorasho ay muuqato inaysan ka qaybgeli doonin asxaabta mucaaradka ugu waaweyn sida Guinean People's Rally RPG oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray waa Alpha Conde, iyo midowda ciidamada dimuqraadiga ah ee Geni UFDG oo uu isna hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore Cellou Dalein Diallo. Hogaamiyaashaas oo hadda dhammaan masaafurus ugu maqan dalka dibaddiisa. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.